Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey geyiga Soomaaliya. Qodobada degdega ah oo aan idiin hayo waxaa qayb ka noqon doona ciidanka beesha Ciise ayaa goordhow waxa ay qabteen laba gaari oo Cabdibilo ah oo la sheegay inay shalay ka carareen ciidanka beesha Samaroon deegaanadii lagu dagaalamay, iyo xaaladaha wararkii ugu dambeeyey oo sheegaya in Gudubirsuhu ay is urursanayaan. Waxaan kaloon kuu soo gudbin doonaa magaalada Boorama xalay waxaa ka dhacay kulan ay yeesheen saraakiisha beesha Gudubirsi iyo ciidanka Somaliland, waxaana la iska waraystay jabkii ugu cuslaa ee beesha gaaray iyo sida looga soo kabsan karo. Iyana shirkaasi wax walba oo looga hadlay ayaan bannaanka keenaya. Waxaan kaloon kuu soo gudbin doonaa, haddii Allah awoodala uu raalli ka noqdo, diyaarad ay leedahay Jabuuti oo goordhow gashay hawada deegaanadii lagu dagaalamay, waxaana wararku ay sheegayaan in meelaha qaar lagu arkayo asgar miid ah oo ka tirsan beesha taagta daran ee Samaroon. Waxaan kaloon kuusoo gudbin doonaa madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo kulamo gaargaara ka bilaabay Muqdisho, isaga oo la kulmay Mahad Maxamed Salaad. Qodobadaas iyo waxyaabihii kale ee nagu soo kordha ayaan saaxiib yaal idiin faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Hadday tahay markii kuugu horreysay, kusoo biiri Daraja Miidiya. Waxaad heli doontaa wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacno. Aragtidaadana qaybta commentiga ee noogu reebe. Aan ku bilaabo qodobkeenna ugu horreeya ee wararka iyo macluumaadka laga helayo deegaano ka mid a meelihii lagu dagaalamay ee gobolka Awdal ayaa waxa ay tilmaamayaan in beesha Ciise ay si weyn ugu sarreysay dagaaladii ka dhacay meelo ka mid a gobolka Awdal. Wararka iyo macluumaadka la helaya ayaa waxay tilmaamayaan in ciidanka beesha Ciise ay hadda qabsadeen oo ay maamulayaan, gacantana ku hayaan deegaanadii lagu dagaalamay oo ay ka mid tahay Dixda Sheikh Awaare iyo sidoo kale deegaanadii kale ee markaasi ku yaalay xuduudda Itoobiya iyo sidoo kale Somaliland. Deegaanka la yidhaahdo Galmadoobe, deegaanka la yidhaahdo Jidhi iyo deegaanka Dixda Sheikh Awaare waxaa gacanta ku haya ciidanka Ciisaha. Dixda Sheikh Awaare iyo magaalada Boorame, eeg muuqaalkan kooban oo caddaynaya inta kilomitir ay isku jiraan. Dixda Sheekh Awaare haddii ciidanka beesha Ciise ay gaareen, waxay la mid tahay iyaga oo Boorama qabsaday, sababtoo ah deegaankaasi waa deegaan u dhow magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Shalay markuu dagaal ku dhacay waxaan helay xog aad iyo aad iga yaabisay oo ah, bal ka waran haddii la yidhi markuu shalay dagaalku dhacay oo ciidanka beesha Ciise ay u soo dhowaadeen deegaanka Dixda Sheekh Awaare in suldaankii guud ee beesha Samaroon uu magaalada Boorama ka baxay. Yacni wuxuu ka cabsaday in beesha Ciise fadhigiisa ay ugu yimaadaan oo ay suldaanka gacanta ku soo dhigaan. Yacni saas bay u dhigantaa. Inkastoo hadda xaalad deganaansho laga dareemayo deegaanadii lagu dagaalamay oo xaaladdu ay tahay mid degan, haddana wararka iyo macluumaadkan helaya waxay tilmaamayaan in beesha Ciise ay goordhow qabatay laba gaari oo Cabdibilo ah, mid uu caadi yahay oo uusan wax cillada lahayn, midna labada taayir ee hore laga banjariyey oo ay ka carareen beesha Samaroon. Xataa gaadiidkii ay lacagta fara badan ka soo bixiyeen Samaroon waa ay qaadan waayeen. Cagtay furato ayaa ka dhacday. Wixii shalay dhacay, dagaalkii shalay dhacay, weligood kama soo kaban doonaan Samaroon. Deegaanka Jidhi, deegaanka Galmadoobe, deegaanka Dixda Sheekh Awaare, tuulada Heemaal, tuulada Habaas, si xaraga leh waxa ugu qadeynaya ciidanka beesha Ciise. Horeyna waxaan idinkugu sheegay, laba dhagax haddii laysku dhufto mid baajaba. Dagaalka ama waxa u reynaya Samaroon ama waxa u reynaya Ciise, wayna dhacdo, Ciise ayaa u reeyey. Ninka raggaana sidiisaba niyo ninka raggaa haddii laga guul daraysto waa inay qartaan. Waxaan u jeeday siyaasiyiin waaweyn oo beesha Samaroon ah oo si cad u sheegay in dagaalkii ka dhacay gobolka Awdal, deegaanada Jidhi iyo Galmadoobe, lagaga awood roonaaday ciidanka beesha Samaroon. Dulmiga Ilaahay ma jeclo, Qur-aankiisu ku sheegay, axaadiista suubanaheeni Maxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa Allaha yeelay, ayaa lagu caddeeyey. Dulmigu ma fiicna. Nimanka la leeyahay Samaroonku way ismahdiyeen, laakiin shalay waxaa ku dhacay wixii ku dhacay ciidanka Somaliland gobolka Sool wixii ka qabsaday.
Gaadiid dagaal baa laga qabsaday beesha Samaroon, rag baa laga dilay, rag baa laga dhaawacay, rag baa laga hayaa, rag baa ilaa hadda raq iyo ruuxda la la'yahay, rag baa iyagu oo dhiiggii uu ka dhammaaday laga helay duurka. Waxaasoo dhan dhallinyarada waxaa ku kalifay waa odayaasha fadhiya magaalada Boorama. Dagaalku wuxuu ka bilowday, waa ogeedeen, beesha Samaroon waatay tiri Ciisuhu nalama dego, iyagoo dego weliba nalama dego, war Samaroonoo ka jooga maya. Haddana waatay yidhahdeen xeerka buugga Ciise lama soo bandhigi karo, war Samaroonoo ka jooga, way diideen. Shalay wixii dhacay way u qabaan Ciisuhu. Marka dagaal dambe inay qaadaan aniga ma qaba Ciisuhu. Shalay wixii dhacay way u qabaan, way ka laandheereeyeen nimanka odayaasha ah ee Samaroonka la yidhaahdo. Ciisuhu shalay way xarakeeyeen. Hadda ka horaa Garaad Soofe oo ka mid a garaadada Dhulbahantaha wuxuu yidhi yaana lagu khasbin inaan dagaalka toos usoo galno, hadda waan xaraga dagaalamaynaa. Shalay Ciisu way xagara dagaalameen. Tirada waxaan ogaaday maxaabiista ilaa hadda laga hayo nimankan la yidhaahdo Samaroonka, tirada ilaa hadda maxaabiista laga hayo waxay gaarayaan 7. Tirada dhimashada dhinaca Ciisuhu waxay gaarayaan 2. Ilaa dagaal hadduu dhaco mar dhimasho iyo dhaawac baa imaan kare, halka Samaroonku 5 ay dhimashadoodu ay gaarayso. Deegaanadii lagu dagaalamay, inkastoo xaaladdu hadda degan tahay, labada gaari oo barqanimadii maanta meel duur ah laga helay ayaa hadda warka ugu weyn ee soo kordha uu yahay. Sidoo kale waxaa jirta in diyaaradaha dagaalka Jabuuti ay ilaa hadda ku jiraan hawada deegaanadii lagu dagaalamay. Yacni ma ogaan karo, aanu ma sheegi karo inay qiimeyn wadaan khasaaraha dagaalkii ka dhashay iyo dabcan khasaaraha jira, ma sheegi karo, laakiin indha indhayn fara badan bay wadaan nimanka la yidhaahdo Jabuutiyaanku. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa maanta la siiyey xog faahfaahsan oo ku aadan dagaaladii halkaasi ka dhacay, isagoo sheegay in ay la yaab ku noqotay sida beesha Ciise ay gacan bir ah ugu qabatay inay soo qabato cid walba oo lagu tuhmayo in ay arrinkaasi ku lug lahayd. Saraakiisha aan la hadalnay waxay goordhow inoo sheegeen in ay la yaab iyo ama kaa ku noqotay sida beesha Ciisuhu shalay ay dagaalka u qaaday. Jabuutiyaankuna waxaad moodaa in runta marka laga hadla shalay Jabuuti Ciise way u hagarbaxday. Anigu waa qabaa, sababta Somalilandba Samaroonku way u hagarbaxayaan. War kale oo deg deg ah ayaa hadda waxa uu sheegaya ayaa fariin ay soo gaartay in goordhow magaalada Boorame uu gaaray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo ah nin ka soo jeeda beesha la yidhaahdo Samaroon. Xogaha iyo wararka la helaya waxay tilmaamayaan in uu hadda socdo kulan deg deg ah oo u dhexeeya suldaanka guud ee beesha Samaroon, Suldaan Cabdirashiid Doodi, iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Shalay suldaanku si weyn buu uga carooday wixii dhacay oo aad buu u xanaaqay. Wuxuu sheegay inuusan aysan macquul ahayn in ay dagaalada noocaas oo kala arka inay sii socdaan. Yacni niyajab baa laga dheehan karay siduu uga xumaaday wixii dhacay. Xogahaan helayna waxay tilmaamayaan in xaaladdu ay gaartay meel aada u sarreysa oo weliba xataa ay noqotay in la isku canaanto wixii dhacayaa mas-uuliyaddeeda qaadaya yay tahay in lagula xisaabtamo bay xataa sheekadu gaartay shalay, sida ay tilmaamayaan wararka iyo macluumaadkan helayno. Saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka beesha Samaroon waxay ii xaqiijiyeen in aysan u dulqaadan doonin wax ay ku tilmaameen ficilo foolxun oo lagula kacay beesha faca weyn ee Samaroon. Dabcan shalay Samaroonka jug weyn baa gaartay runta marka laga hadlo oo ku saabsan dagaaladii halkaasi ka dhacay. Wararka iyo macluumaadkan helayo waxay tilmaamayaan in Samaroonku ay hadda doonayaan in ay aargutaan, islamarkaana ay qaadaan tallaabooyin deg deg ah oo ay doonayaan in ay ku ciqaabaan cid walba oo dabcan falkan ka dambeysay ama ku lug lahayd, sida ay tilmaamayaan wararkan helayno. Dhowr sargaal oo ka tirsan ciidanka beesha Samaroon goordhow waxay ii xaqiijiyeen in dabcan baaritaano lagu samayn doono sida keentay in shalay ciidankooda la jebiyo. Yacni way qaadan waayeen. Anugu maanta haddaan idhaahdo ciidanka beesha Ciise o dhanaa iskaga baxay gobolka Awdal, wax la qaadan kara maaha. Marka shalay wixii ku dhacay Samaroon wax ay weligood arkeen, weligood maqleen, weligood ay ku riyoodeen maaha. Shalay jab baa gaaray nimanka Samaroonka la yidhaahdo. Waayahay saaxiibayaal, wixii ku soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo tabin doonaa.
Qodobka inoogu dambeeyana, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhexdhexaadinaya Axmed Madoobe, Deni iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud maanta ayuu yimid magaalada Muqdisho. Wararka la helaya waxay tilmaamayaan in qodobo waaweyn miiska ay saaran yihiin, islamarkaana laga wada hadlayo. Xogaha la helaya waxay tilmaamayaan in ay u badan tahay in Farmaajo uu dhexdhexaadiyo labada nin si khilaafka loo soo gebagabeeyo. Warkaasoo deg dega wuxuu kusoo kordhaweyno wararkeena dambe. Haddaad nala dhamaysatay, sharaf iyo karaamo, muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta commentiga, channelka kusoo biir. Saaxiibayaal, soo dhawaada, maalin wanaagsan.